Darawallada kaxeeya mooto bajaajka ama dhugdhugleyda ayaa dhibaato ku qaba jaamka tirada badan ee ka jira magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo eegayay wariyaheena Yuusuf Maxamed Axmed.
Marka aad joogtid Muqdisho, waxaad u baahan tahay inaad ku darsato qorshahaaga socdaalka maalinlaha ah waqtiga kaaga lumi karo saxmadda ka jirta waddooyinka Muqdisho awgeed. Caasimadda Muqdisho oo wadooyinkeeda halbowlaha u ah qaarkood lagu jaray dhagaxaan sababo amni, dadka ku dhex safra degmooyinka gobolka Banaadir dhibaatooyin badan ayay ku qabaan gaarista halka ay doonayaan. Wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa kaxeeya mootada loo yaqaano dhugdhugleyda ama bajaajka, ayaa inoo sheegay in dhibaatada ugu weyn ee saxmadda ay tahay gaadiidka xamuulka ka soo qaada dekedda oo mararka qaarkood ay sabab u noqdaan cidhiidhiga daran oo ay qaadan karto in dhowr saacadood aad ku jirtid.
In waddooyinka cidhiidhi ay noqdaan oo jaamku meel walba qabsada. Marka ugu horraysaa horta jaam waa jiraa, layskuma hayo taa, su'aashaasi dood kama taagna. Jaamku waa iska jiraa, dhibaatadu oo waddooyinka xidhan ayaana sabab u ah. Waddooyinka xidhxidhan ee dhagaxa la dhigay ee meel walba dhagax ku go'an yahay ayaa horta asbaabta keentay, waa asbaabtaas. Laakiin magaalada Muqdisho ma u baahan tahay wey markaa amnigeeda haddii la sugaayo in dhagax meel walba lagu xidhaa oo waddooyinka la xidhxidhaa suurtagal maaha. Dhagax looma baahno, walaa ciidan lagu wareejiya looma baahno, walaa derbi magaalada lagu wareejiya looma baahno, walaa ood lagu wareejiya derbi looma baahno. Maxaa wacay? Magaaladu waxay u baahan tahay cadaalad.
Haddaanan mooto bajaajle, magaalada Muqdisho jaamkeeda aad ay aad macnaha saameynteeda anagana u leedahay. Maxaa yeelay magaaladii jaamkii iyo gabaariyada waaweyntii la soo deeyey, anagiyo macnaha meel aanan marnan lahayn. Matalan haddii dekada gabaarida weyn laga soo fasaxo, 1 saac iyo 2 saac waddada soo jirayaan. Halka qofaa qaada waxaa laga yaabaa inaa 4 saac, 3 saacadood aa wadda kula jirto. Marka jaamkaas saa'idkaa qabnaa, dhibaatada cabashada noogu weyn intaas waaye, iyo magaaladii oo aana saa'id iskugu furfurnayn oo meel walba zaxmadeeda ay badan tahay.
Jaamka magaalada Muqdisho aad iyo aad buu noo dhibaa anaga haddaan nahna bajaajley. Baabuurta waaweyn ee ka soo baxda degedda waan ka shaqaysan laanahay. Madaxweynaha iyo dowladda ku-meelgaarka waxaan ka codsanaynaa in jaamkaas ay naga yareeyaan. Maamulkana waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir inay jaamka micnaha naga xalliyaan. Anaga waxaa waaye waxaan nahnay dad micnaha shaqaysto oo shaqadoodana ay tahay bajaaj. Waqti yar hadduu naga lumo waxay nagu tahay wax micnaha aad iyo aad micnaha u xanuun badan.
Inkastoo waddooyinka lagu arko ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwooda ilaalada nabadgelyada waddooyinka, haddana waxaa jira dhaliilo ah inaysan door muuqda ka qaadan xakameynta saxmadda. Culayska ugu weyn ayaa ka jira isgoysyada ugu mashquulka badan ee caasimadda.
Nidaamka oo taraafikada magaalada oo aan shaqaynaynin, laaytyo oo aan jirin, kuwii kala hagayay baabuurta aan jirin, baabuur waaweyn oo xilli walba iska socdo, bajaajleyda oo aan la kontarooleynin oo aan nidaam loo haynin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay nidaam samayso taraafikadii, inay magaalada imaato. Isgoosyada ugu jaamka badan ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah isgooska Bakaaraha, Howlwadaag. Isgoosyo badan oo waxaa jira amniga dartiis looga cararay oo taraafikada inay ka shaqayn karin xitaa amni dartiis, oo dhibaato badan ay ka jirto. Mararka qaar booliska ammaanka ilaalinaya isgoosyada ayaa taraafika ahaan u shaqeeya. Marka dhibaato badan ayaan ku qabnaa marista waddooyinka, gaar ahaan meelaha ugu muhiimsan magaalada sida isgoosyada Bakaaraha, Howlwadaag, Tarabuunka. Meelahaas oo dhan dhibaato badan ayaan ku qabnaa baabuurta waaweyn, annagoo bajaajleedu aad u badan, nidaamkii oo wax ilaalinaya inay jirin. Dhibaato badan ayaan aad ugu qabnaa. Waxaan jeclaan lahayn in nidaam loo sameeyo, xitaa bajaajta waxaan jeclaan lahayn in nidaam loo sameeyo oo maalin maalin A E B E C loo shaqeeyo si saxmadda u yaraato, insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay wax ka qaban doonto nidaam darrada iyo dhibaatada ka jirta waddooyinka maristooda. 100% waxaan jeclaan lahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto.
Dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa dhowr jeer ku taliyay kana digay halis ka dhalan karta cidhiidhiga waddooyinka Muqdisho. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.